صلاة الله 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 عليه سلام الله ما غاب شارق، عليه سلام الله ما حن غريق، عليه سلام الله ما تاب سارق، عليه صلاة الله ما لاح بريق، وباتت عيون المزن تبكي بأدمعي. الله صلاة الله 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 ألا يا رسول الله أنت مجمل فجامل جناني إنني لمكمل.
Inta akhyaarta kala duwan ee meesha fadhido oo khaliifka ugu weyn yahay Cabdiqaadir. Cabdiqaadirna inaa idin baro waaye, in aayaday waaye, saas inaa idin barana waaye haddii ilaah yaraa da'da hooyada ka yareedaa dhasha. Akhyaara hadda hadlayso oo xerta macluuna ka tirsaneen iyo dugsiya hay dhahay, aniga macalinkayga Macalin Cabdi Xawaadle waaye, horta inaa idin baro waaye. Marka dadka qur-aan kusoo bartaan ku jiraa dugsiyada Macalin Nuur Maxamed Siyaad, khayr Allah siiyo, Ilaahay raxmadiisa siiyo. Dugsiyada uu haa jiray uu magaalada iyo waddankaana uu ku beeray ilmihii ayagoo yaryar qur-aan kusoo bartay oo la geeyaan ka tirsanahay. Xaafaddan Siigaalan deganaa, sidaan sheegay macalinkayga Macalin Cabdi Xawaadluu ahaa oo qur-aanka markaan dhameynayo macalinkii ahaa. Saas waaye. Aabbahay Casablo Calina wuxuu ku ag duugan yahay Macalin Maxamed Bimaalo, ku dhinac duugan yahay, maaragtay, magaalada dhexdeeda ku duugan yahay. Intaas waa waxaan uga mahad celinaa kolley khayrkuu qabtay iyo wanaaguu qof walba bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka siinayo. Macallinkana wixii uu ka tegey iyo qur-aanka Ilaahay siduu ugu dadaalay oo waqti u gelshay, wax runtii oo qof walba ay dareemi karto waaye ama ay og tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay qado usoo doonanay oo nala ku casumay mawlici, maaragtay, annagoo yar yar aan habeen walba imaa jirnay, jimco walba imaa jirnay maaragtay. Aniga waa le wacad, laakiin akhyaar hadalka iga leh oo madaxweyneyaal horaa joogo.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo qada sharafkan khaliifku maanta uu nagu casuumay inaan mawlaca nimaado oo ka qadayno isaga iyo akhyaarta kale garbihiisa ah. Aadaan uga mahad celinaynaa. Sidaas oo kale dadka juhdiga geliyay qur-aanka barashadiisa waktiga dheer ku bixiya ayagana waa u mahad celinaynaa ee maanta nagu karaamiyey wejiyadooda nuur kale inaan aragno. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryaynaa Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo macalimiintiisii iyo dadkii ahlulqur'aanka ahaay Ilaahay oofsada inuu naxariistiisa waasaca siiyo.
Mar kale inaan u mahad celiyo khaliifka Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo xerta qiimaha badan ee walaalaha ah ee mawlacan nuuriyey, weligoodna soo nuuri jiray, haddana sii ballaariyey, sii qurxiyey, mustaqbalkiisana wado, jaamacadaha iyo mu'asasaadka iyo macaahidda ka sameeyey oo cilmigii sii faafiyey. Qur-aanka ha la barto, dugsiga ilmaha ha la baro, shalay ay joogtay maanta horumaraa laga sameeyey. Tafsiirkii ha la barto, xadiidkii ha la barto, luqadii carabiga ku qoran ha la barto, shareecadii iyo maxaanku irahdaye fiqigii iyo takhasusaadkiisii kala duwanaa ha la barto. Waa sii socotaa, waa arrin weyn lagu farxo. Waa ku hambalyaynaynaa xerta guud ahaan iyo gaar ahaan hoggaanka khaliifka ee intaas suurtageliyey. Mu'asasadan mu'asase cilmi ah oo mujtamaca Soomaaliga wax weyn u haysa waa. Diintu waa waxa keliya ee ummaddan mideeyo, waa waxa ay isku difaaci jirtay. Markii dibad iyo cadow dibadda u yimaado, nabadoon horkacaaya ma jirin iyo qabiil horkacaaya.
Diinta Islaamka iyo mashaaikhdeenii hore iyo culimmadii ayaa horkici jirtay in waxaas cadowga ah dibadda ka yimid dadka looga badbaadiyo, looga celiyo, ruuxdooda lagu ilaaliyo. Marka meeshaana manbac waxay noqotay waxaas iyo khayrkaas badan, leanna intaanoo sana maba jiri lahayn haddii aanu khayrkaas iyo ducadaas iyo maxaanku iraha weyneyntaas magaca Ilaahay iyo xuska Ilaahay la weyneynayo, xuska Nabiga calayhi salaatu wassalaam aanay ka jirin, intaan maba soo gaari lahayn, saan uma bulaali lahayn, uma qurxanaan lahayn. Waddo saxa iyo dhaqan saxa iyo wanaagaa ka jira meesha. Allaha idin fududeeyo, Allah idinku garab galo. Annagana sharaf iyo karaamo weynay noo tahay maanta inaan soo dhex istaagno meeshaan oon dadkii maxaanku irahdaa wanaaggaas ka shaqaynayay ay nagu marti qaadeen qaadadii macaanta badneed iyo soo dhoweyntii iyo gogashii quruxda badneed. Waxaad ka shaqayseen inaan soo noqnoqonno haddii ala yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaa dhammaan. Khayr badan iyo muxuu aha wanaag ayaan idinkaga tagnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynaa akhyaarta kulli guud ahaan, muasasadan waa u mahad celinayaa. Arrinkan arrin oo lagu farxa waaye inaan noo timaadiin maanta, aadaan ugu faraxsannahay, waa ku faraxsannahay qalban waqaalaban. Meeshaan meesha islaaxa, wanaagga, horumarka, kaalmada, isu keenista laga wadi jira waaye. Marka dalkan dadka jooga inay isku yimaadiin, ay midoobaan, ay tashtaan, waa sida kaliya ay ku badbaadi karaan. Marka waxaan leeyahay, sida Madaxweyne Xasan uu yiri oo kaleeto, insha Allah ilahi waxaan kala jira inaysan tii koowaad noqonin, ay joogto noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay weligeedba intaas waa Ilaahay lagu caabudaa, shaqadaas ay taqaanaa.